Sidee baan Gmailkayga kusoo ceshan karaa haddii telefoonku iga lumo ama layga xado ama Gmailka layga jabsado? Maanta waxaan kula wadaagayaa kood lambar oo aad ku soo ceshan karto Gmailkaaga. Koodadka waa koodad aad iyo aad muhiima oo waxaan ku yidhi maxay ahayd Gmailkaaga dib kuugu soo celin kara. Marka koodadkaasaan isla wadaagaynaa halkay ku jiraan iyo sida loo isticmaalo ayaan idin tusaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Salmaan Ibraahim. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee baan Gmailkayga kusoo ceshan karaa haddii telefoonku iga lumo ama layga xado ama Gmailka layga jabsado. Maanta waxaan kula wadaagayaa kood lambar oo aad ku soo ceshan karto Gmailkaaga. Hal kood maaha, waa koodad badan, 10 kood weeyaan. 10-kaa kood Gmailkaagay ku jiraan. Inaad hadda save garaysato, aad meel ku qorato, meel aamina intaad copy garaysato, meel aamina ku qorato, hadhow haddii telefoon maxay ahayd Gmailkaagu kaa xidhmo ama maxay ahayd lagaa jabsado ama telefoonkuba kaa lumo, ayaad isticmaalaysa oo aad ku badbaadaysaa. Waa koodad Gmailkaaga hadda ku jiraan. Gmailkaaga hadda intaad ka qorataad meel ku save garaysanaysa aamina aan cidi kaa arag. Koodadkaa waa koodad aad iyo aad muhiima oo waxaan ku yidhi maxay ahayd Gmailkaaga dib kuugu soo celin kara. Marka koodadkaasaan isla wadaagaynaa halkay ku jiraan iyo sida loo isticmaalo ayaan idin tusayaa. Ee muuqaalka ila daawo min bilow ilaa dhammaad si aad xogta oo dhan ogaataan, waxba aan ku dhaafin. Gmailkan tegaynaa. Gmailka markaan tagno, halkan saraan ku dhufanaynaa. Halkan sare markaan ku dhufano, halkan baan ku dhufanaynaa. Halkan markaan ku dhufano, halkan baan kusii dhufanaynaa security. Waa kan backup codes, waa 10 kood. 10-kaa kood ayaad save garaysanaysaa, meel baad ku qoranaysaa oo hadhow haddii maxay ahayd hadduu telefoonku kaa xidhmo, maxay ahayd hadduu Gmailku kaa xidhmo, iyo haddii passwordkiisa garan weydo, iyo haddii lagaa jabsado, intaba koodadkan baad kusoo ceshan kartaa. Haddaad halkan ka weydo, halkan baad aadaysaa, halkan ba inta badan ku jiraan. Haddaad halkan ka weydo, hoos xaggan baad aadaysaa, maxay ahayd halkan baad ka helaysaa haddii halkan uu kugu jirin, ama halkan oo kale ayuu imanayaa oo ay ku qoran tahay code maxay ahayd ama security code, saas oo kale ayaa kuu soo baxaysa. Marka dhowrkaas siyaabood baad aad u arkaysaa. Marka waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, saas kugu soo baxaya. Marka hadda waxaan tegaynaa, hadda waxaan aadaynaa saa loo isticmaalo. Google-kan tegaynaa. Waan ku dhufanaynaa. Bacda kan baan ku dhufanaynaa, baan kusoo dhufanaynaa, halkan baan Gmailka ku qoraynaa. Next baan leenahay. Waxaan leenahay try another way. Haddana waxaan leenahay try another way. Waa kan optionkan labaad enter ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. 8da lambar ee barcode-ka waa 8 lambar buu ka kooban yahay. Xabadii walba 8 lambar bay ka kooban tahay, laakiin waa 10, maxay ahayd 10 kood weeyaan. 10-ka kood, koodkii walba wuxuu ka kooban yahay 8 lambar. Marka halkan baad ku dhufanaysaa, koodka lambarkaad gelinaysaa. Waxaan leeyahay next. Okay, update baad leedahay, markaasaad passwordkaad kaga bedelaysa. Marka waka Maanta muuqaalkeen intaasu ku ekaa. Haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, like saar, siina share garee oo asxaabtaada la wadaag sida uga faa'iidaan. Channelkana subscribe saaro si aan casharada kuu dhaafin oo cashar walba aad ula socoto. Wixii su'aala qabtaan ama aad fahmi weydaan mudmadu idinkaga jiro, commentiga igula wadaaga, sida ugu dhaqsiyaha badan oo idinka soo jawaabay. Wadin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idiin wacnaade.